Kulanti abona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shambisa TV. Daawadayaashina qiimaha badan oo halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka xeerlalinta maamulka SSC Khaatumo oo war ka soo saaray dilka Allah u naxariista ee Faarax Caydiid oo lagu kharijiyey maalin ka hor gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xeerlalinta SSC Khaatumo sargaal sare oo ka mid a waraysi bixiyey ayuu sheegay in magaalada Laascanood ay ku dileen waxa uu sheegay inay ka mid yihiin AAS, kuwaasi oo sheegay inay si weyn u daba joogeen marxuumka Allah u naxariiste. Xogtaasi maxaa xaqiiqa ka? Maxay arrintaasi ka yidhahdeen mas-uuliyiinta sarsare ee SSC Khaatumo? Xagaysa xilliganay ku qoran tahay SSC Khaatumo deegaanadeeda meel ay ka soo geli karaan AAS bartamaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo xilligani lagu tilmaamo meelaha ugu nabdoonageyga Soomaaliya, inay wax ku qarajiyaan oo ay hoyga u deganaa kala baxaan sargaal sare oo ka mid ah qunsuliyadda dowladda Etoobiya ayna ku qarajiyaan dooxa Gooja Cadde? Arrintaa warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, xogtii ugu dambaysayna waan idin haynaa. Qodobka ugu dambeeya, guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa quful saartay xaruntii golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay inuu gurigiisa seexday xilli xildhibaano la tilmaamay inay tageen xarunta si ay uga qayb galaan kulamadii halkaasi sida tooska uga socday. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay inuu taleefanada u dansaday xildhibaanadii iyo sidoo kalena u muuqato xaruntaasi xilligan inuu afduuba ku haysto. Qaar ka mid a xildhibaanada uu warbaahinta la hadlaya si toosa u sheegay guddoomiyuhu haddii uu taleefon dansado iyo sidoo kale xarunta haddii uu qufushaba inaysan suurtagal noqon doonin mar dambe hogaamintiisa golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayna sheegeen tan inay noqon doonto midii uu ku bixi lahaa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay culaysyadu inay si weyn ugu kordheen. Villa Soomaaliya ayaa iyaduna jaawarar baanay ka qaaday xilligani wax ka qabashada xaaladda ka taagan golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si weyn iyadu dowladda la dhacaysa kulaabashada Aadan Yabaal iyo sidoo kale saraakiil la isku bedelayo ayaa iyaduba xilligani teeda tabarula, mana muuqato Villa Soomaaliya gurmad xilligani xooggan ay u fidin karto guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya oo xaalku si weyn ugu xun yahay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi iyo sidoo kale xaalado badan oo xilligani qarsoon oo ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shambisa TV. Xidhaalinta SSC Khaatumo sargaal sare oo ka mid a ayaa ka hadlay dilka Allah u naxariiste Faarax Caydiid oo maalin kahor lagu qarajiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si foolxun halkaasi loogu dilay xilli habeennimo gurigiisii uu ka deganaa magaaladaasi lagala baxay. Waxaanu ahaa sargaal ka mid a saraakiisha qunsuliyadda dowladda Etoobiya ee magaalada Garowe. Dilka oo si foolxun u dhacay ayaa la tilmaamay in dhanka kale ay soo baxayaan faahfaahin dheeria oo qaarkood la tilmaamay inay si weyn isu radinayaan. Mid ka mid a saraakiisha xerilaalinta maamulka SSC Khaatumo ayaa u sheegay in isaga iyo sidoo kale Faarax Caydiid ay ahaayeen saaxiibo, una sheegay dhowr jeer inuu u sheegay inuu dareemayo cabsi la xiriirta inay daba joogaan kooxda AAS iyo sidoo kale inuu dareemayo cabsi arrintaasi la xiriirta. Waxuuna sheegay dhowr jeer inuu afkiisa ka maqlay una xaqiijiyay inay AAS daba joogaan. Shakhsigani ka midka xiriirlinta Puntland ayaa sheegay in dilkaasi ay geysteen kooxa ka mid a AAS iyo sidoo kale inay ku kharijiyeen gudaha magaalada Laascaanood, isagoona sheegay arrintaa inay tahay mid xilligani xiriirlintu ay si weyn uga warqabto. Waxaase dhanka kale soo baxaya xogo intaasi ka dheeriya oo sheegaya qaar ka mid a saraakiisha hay'adaha ammaanka ee magaalada Laascaanood inay sheegeen shakhsigaasi ka midka xiriirlinta SSC Khaatumo warka uu sheegay xilligan inuu yahay mid aan xaqiiqada huwanayn, waxayna sheegayaan inay wadaan baaritaan hor leh iyo sidoo kalena si weyn ugu raadjoogaan helidda xogta arrintaasi, maadaama la tilmaamay hay'adaha ammaanka deegaanada SSC Khaatumo xilligan inay wadaan baaritaan dheeriya. Shakhsigani arrintani ka hor dhacay magaalada Laascaanood, sida ay suurtagal u noqon karto in xubno ka mid ah AAS ay tagaan xilli habeennimo ay kala baxaan sargaal sare ayna ku qarajiyaan dooxada Gooja Cadde, iyadoo la ogsoon yahay amniga magaalada Laascaanood sida xilligan u wanaagsan yahay iyo sidoo kale tegitaankii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse wixii ka dambeeyey in si weyn loo nidaamiyey ammaanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale sida loo adkeeyey. Intaba waxay muujinaysaa arrimahaasi inaysan xilligan ahayn kuwo si fudud ku dhici kara, balse waxaa soo baxaya tuuno kala duwan iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood in laga kharajiyey sargaalkeeni. Dhanka kale, qaar ka mid a saraakiil ayaa sheegay arrintani inay xilligani walacba xoogan ay ka muujinayaan, xilli dhalinyaro yaryar oo isticmaasho baraha bulshada dhaqaale ay ku siinayaan xilligani xubno si weyn uga shaqeynaya iyagoo kala fogeynta SSC iyo sidoo kale Puntland, qaarkoodna la tilmaamay inayba kasoo jeedaan deegaanada Puntland, xilal kala duwanna ka hayaan dowladda Soomaaliya, lagu maalgeliyey in lagu eedeeyo maamulka Puntland inay geysteen dilkaasi. Puntland haddii sargaalkani Faarax Caydiid ay dilayso, waxuu ku sugnaa gudaha magaalada Garowe muddo uu ka qaybgelayay, cidina aysan ku weerardiyeenin qusuladiisa magaalada Garowena si weyn uga howlgelayay. Garowe cidi uguma taaban, mana jirto cida Garowe gudaheeda maalinna uu ka sheegtay inuu kala kulmay tacaddi amaba sidoo kale cagajugle. Dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee qunsuliyadda ayaana weli ku sugan magaalada Garowe.
ee xarunta maamulka Puntland. Waxaase sidoo kale si weyn loo filayaa dhammaanba xilligani waxyaabaha la xidhiidha dilka Faarax Caydiid inay u muuqanayso haddii laamaha ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo aysan soo caddayn inay wax u dhimi karto amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Dhammaanba arrimahaas inay noqon karaan kuwa si weyn ugu horreysada maamulka SSC Khaatumo in lagu eedeeyo inay tahay meel xilligani nabadgelyadeedu aysan wanaagsanayn. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale wufuudda caalamiin ay si weyn uga baaqsadaan mas-uuliyiinta ka shaqeeya hayadaha kala duwan ee dalka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya iyo maamulada dalkan ay si weyn isugu aamini waayaan. Waa haddii xogtan ay dhinac u ridi waayaan laamaha ammaanka ee deegaanada SSC Khaatumana arrintani xog dhamaystiran ay si weyn uga soo saari waayaan. Balse xilligani waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid a saraakiisha ammaanka SSC Khaatumo ay si weyn u cambaareeyeen shakhsiga ka midkaa xeer ilaalinta SSC Khaatumo, oo ay sheegeen arrinta uu ku dhawaaqay iyo sidoo kale xogta uu bixiyey inay tahay midaan waxba ka jiran, iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani xaaladda sii durjinaysa, maran habaabin iyo sidoo kale fashi xoogganna xilligani abuuraysa. Qaar ka mid ah neergarad iyo sidoo kale aqoon-yahan ayaa arrintani ka muujinaya walaac aad weyn, xilli dhanka kale ay muuqanayso maamulka curdanka SSC Khaatumo inuu ahaa maamul muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loogu maadiyey adkeynta amniga magaalada Laascaanood, iyadoona la tilmaamay in gudaha magaaladaasi amnigeeda si weyn loo adkeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Balse tani ayaa dhanka kale noqonaysa nabar weyn, iyadoona dhanka kale xilligan ay soo baxayaan tuuno waaweyn oo lagu fashilinayo ammaanka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayso xilligani mid si weyn SSC Khaatumo laftirkeeda, waxgaradkeeda iyo sidoo kale aqoonyahankeeda ay ka bixinayaan walaac aad u xoogan, inay rajeynayaan in laga bixiyo faahfaahin dheeri ah. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay iyadoo codsanayso in maamulka SSC Khaatumo ay soo caddeeyaan cidda ka dambeysay dilka Allah u naxariistay Faarax Caydiid oo ka shaqaynaya qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe, bayta amniga iyo sidoo kale la socodka muwaadiniinta Itoobiyana u qaabilsanaa. Waxaana si toosa dowladda Itoobiya arrintaas u sheegtay inay ka doonayso caddayn dhammaystiran oon laalaab lahayn maamulka SSC Khaatumo. Khaatumo ayaana xilligani wajahaysa culayskii ugu horreeyey ee maamul, waxaana si weyn isha loogu hayaa sidaa culayskaasi uga dabaalan karto iyo sidoo kale sida SSC Khaatumo arrintaas u maarayn doonto. Qodobka halkaa haddii aanu kusoo gabagabayno, qodobka ugu dambeeya, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, halkii mooshin xooggan laga waday, xildhibaanaduna la tilmaamay inay ku ballansanaayeen marka la iskugu tago xarunta golaha shacabka dowladda Soomaaliya inay soo bandhigaan cududooda, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la tilmaamay arrintaasi inay ku noqotay fashil, xilli Villa Soomaaliya qeeladhaan u dirsaday, isku dayay xildhibaanada inuu qanciyo, intaba waa ku guuldaraysay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambayn dantu waxay la dhaafi weyday inuu teleefanada dansado iyo sidoo kale xaruntii golaha shacabka dowladda Soomaaliya inuu qofari ku rogo, iyadoona la tilmaamay taasi inay keentay in xildhibaano badan ay tageen xarunta aynu u suurtagal weyday halkaasina si toosa xarunta kulamadeeda ee u bilowda. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay tan inay u muuqanayso midii ugu cuslada muddooyinkii ugu dambeysay uu wajahay, iyo sidoo kale xaaladda inay sii cuslaynayso. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana sheegay in cabsi iyaga uu ka qabo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya uu u baaqday fadhigii xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waxayna sheegayaan taasi inay tahay xilligani midaan marnaba sax ahayn. Tilaabo xooggan ayayna sheegayaan inay ka qaadi doonaan xaaladda xilligani muuqanaysa, iyagoona sidoo kale sheegaya in dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale fashilada soo baxaya intaba ay bannaanka keenayaan in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya xaaladaha muuqda iyo sidoo kale arrimaha isa soo taraya ay xilligani yihiin in si weyn halkaasi guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya isku daya inuu uga dabasho. Waxaana sidoo kale soo baxaya in arrimo badan oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay Sheekh Aadan Madoobe inuu si weyn u marsiiyey xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya gebi ahaanba la tilmaamay inay ahaayeen kuwa ku salaysan sharci darro, xildhibaanada uu diidan uu gacanta isagu taagayey waa ansax iyo sidoo kale qodobo la mida inuu caani ku noqday. Balse tan ayaa la tilmaamaya inay noqonayso midii ugu dambeeyey u muuqata in guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu kursigiisa ku waayi doono iyo sidoo kale xaaladdu inay si weyn ugu cuslayn doonto. Sheekh Aadan Madoobe dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale siyaasad kasta oo la tilmaamay inuu kusoo xamaashayba, maanta waxay sheegayaan xildhibaanadu in uu si weyn xilligan af libaax u galay, iyo sidoo kale tan inay noqon doonto midii galaafan doonta Sheekh Aadan Madoobe. Villa Soomaaliya iyaduba xaaladeedu ku xun tahay, madaxweynihii isaguba fashilada amni iyo sidoo kale culeysyada saaxiibada Soomaaliya ee hareeyey xafiiskiisa, warqadaha kala duwan ee ka socda saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani ka dhidhinaysa xaaladda amni darre ee dalka isaguba tabarula harsanla hooyanla ayaa la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobena ugu daray bal in Villa Soomaaliya soo farageliso, dhaqaale u adeegsato dejinta xildhibaanada. Madaxweyne Xasan oo kulamo la qatay xildhibaanada ayaa u sheegay qaarkood inay arrintani ka fogaadaan, maadaama uu sheegay dalku inuu dagaali ku jiro, dowladduna xilligan aysan xamili karin buuq baarlamaanka iyo sidoo kale dagaal xilligani socda oo dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay. Waxayna si toosa ugu sheegeen arrintaasi inay tahay mid fudud, dowladda Soomaaliya dagaalka ay ku jirta inay soo dhaweynayaan.
Balse ay doonayaan guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu warqad qoro ku dhawaaqo inuu ka laabtay xilka xayuubintii uu ku sameeyey xildhibaan Abiib, iyo sidoo kale taasi inay noqoto midda keliya ee xilligani baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu shaqadiisa kusii wadan karo. Madaxweyne Xasan oo la tilmaamay arrintan inay isaga aabba iyo sidoo kale hooyo u tahay, Abiib in xilka qaadis lagu sameeyana isaga uu keenay, ayaa la tilmaamay xaaladaasi inay ku noqotay xilligani mid si weyn uga jawaabi waayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana la tilmaamaya xilligan in laga baadigoobaya qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Tirada xildhibaanada ayaa sii korortay. Maalmo ka hor xildhibaano badan oo taageersanaa ayaana xilligani markii arkeen habdhaqankiisa liitay iyo sidoo kale qufulka uu saartay xaruntii ayaa la tilmaamaya inay ku biireen mucaaradka. Xaaladda xildhibaanada ayaana aad u kacsan. Waxaa la sugaaba waa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada kii adkaada. Inta ayaanu ku samaynayna bainteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.